Daawateen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday meelaha ay qorshaynayso in ay dekad ganacsi ka siiso dalka Itoobiya, xilli uu shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaystirka is-afgaradkii magaalada Ankara ee labada dal ay uga heshiiyeen arrinta badda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Cali Balcad oo arrintani ka hadlay ayaa meesha ka saaray tuhunada ay qabaan dadka qaar ee ku aadan in Itoobiya dekad laga siinayo xeebaha kulaalaha gacanka Cadmeed iyo biyaha Badda Cas, iyo in Itoobiya si buuxda loo siinayo marinbiyood ay maamulato. Cali Balcad waxa uu yidhi: Itoobiya wax ka duwan isticmaal dekadeed uma hayno, qorshahana nooguma jirto in aan marin ka siino gacanka Cadmeed. Waxaan dekad isticmaal ka siin doonaa Garacad, Hobyo, Baraawe ilaa Kismaayo. Sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Itoobiya waxa ay u ogoshahay dowladda Soomaaliya waa dekad ay wax kala soo degto, taasoo ay maamulaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Itoobiyana laga kiraynayo dekadaasi si ay shacabkeeda uga quudiso. Hadalka wasiiru dowlaha ayaana kusoo beegmay iyadoo siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood ay baahiyeen in Itoobiya si rasmiya loogu wareejinayo marinbiyood ku yaala badaha Soomaaliya si ay maamulkiisa iyo qorshayntiisaba ula wareegto Addis Ababa. Siyaasiyiinta ayaana arrintani u cuskanayay socdaalka uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku soo gaaray magaalada Muqdisho Khamiistii, kaasoo qaatay hal maalin, isagoo kulamo xasaasiya la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qoraal uu soo geliyey bartiisa X ee horey loo odhan jiray Twitterka waxa uu ku sheegay in Itoobiya ay leedahay mustaqbal ifaya, isagoo soo qaatay sawir ay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho wada taagan yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo Khamiistii qadasharaf lagu siiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxa guud ee xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa qoraal uu ku soo qoray luuqadaha Amxaariga iyo Ingilishka waxa uu ku yidhi: Qarankeennu waxa uu leeyahay hadda mustaqbal ifaya, waxaana uu qeybta hoose ku soo qaatay sawirka ay xeebta Liido wada joogaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo ka falceliyey qoraalka madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sawirka uu soo qaatay ayaa ku tilmaamay in Itoobiya ay xoojinayso hadafka ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha dalka Soomaaliya, taasoo ay dadaalkeeda ku jirtay sannadihii dambe. Dhinaca kale, siyaasiga mucaaridka weyn ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn ugu dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uula macaamilaya Itoobiya. Qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Ruuxa dal hogaaminaya dadkiisu waxay ka fishaan inuu ilaaliyo haybadda qaran, xeeriyaana caadooyinka dowladnimo ee soo jireenka, una dhaqmo si u qalanta xurmada xafiiska uu hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhammaadka sanadkii 2023 Itoobiya la saxiixday heshiis difaac, isagoo sheegay inay kala qaybgalayso duulaankii dhicisoobay ee loo baxshay Libaaxii Madooba. Bilowgii 2024 qayladhaan ayuu qaranka kusoo dhex tuuray, isagoo marada bitinaya lehna Itoobiya waa cadow, baddeenna ayay duulaan ku tahay. Wuxuu si aan kala joogsi lahayn u sheegay in aan Itoobiya la aamini karin, cadow soo jireena ay tahay, dadkana kaga digay in aan lagu kadsoomin, isagoo ciddii la macaamisha ku sifeeyey in ay ku kacday khiyaano qaran. Madaxweynaha maantay waxa uu inoo sheegayaa inay Itoobiya walaal tahay, wax kastana iska kaashanayno. Waa su'aale, soo shacabkii uu shalay kiciyey Kuna abaabulay cadowtinimada Itoobiya xaq uguma laha in uu ka shaafiyo una sharaxo sababta loo aaminayo Itoobiya haatan, heshiiska uu la galay muxuu yahay iyo waxa laga yeelayo midkii ay Somaliland la gashay. Laba midkood ayuu sidani u yeelayaa: inuu shacabka yaraysanayo danna ka lahayn waxa ay ka aaminsan yihiin go'aamadiisa isburinaya, maadaama aysan lahayn awood ay kula xisaabtamaan hay-adihii kale ee dowladdana la dhufaanay, iyo inuusan kala garanaynin farqiga u dhexeeya isaga shakhsiyadiisa iyo hay-adaha dowladda ee loo wakiishay inuu hogaamiyo, oo uu isku maleeyo in uu isagu dowladda yahay. Sidaasi waxaa ku soo daabacay bartiisa gaarka ah siyaasiga mucaaridka weyn ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay ilaa 2000 oo gantaalada gacan ku samayska, kuwaasoo ay isticmaalaysay argagixisada ku sugan gobolka Bari. Kooxda argagixisada Daacish ayaa doonaysay in gantaalahani ay ku dhibaateeyaan shacabka iyo ciidamada maamulkaasi ee howlgallada ciribtirka ah ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada ayaa sidoo kale ku guulaystay inay qabsadaan warshado macmal ah oo khawaarijta ay ku samaynayeen gantaalada gacanku samayska ee loogu tegay fariisimahooda gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa u daatay saldhig muhiim ah, waxaana sidoo kale halkaasi lagu diyaarin jiray qaraxyada, iyadoo laga yaabay halista ay diyaarinaysay kooxda ee laga hortegay. Guulo waaweyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii u dambeeyeyba laga gaaray howlgallada ciribtirka khawaarijta ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ilaa 2000 oo gantaal oo qaarkood ay halkaasi ku farsamaysay kooxdu, qaar kalena bannaanka ay kasoo dhoofsatay ayaa halkaasi loogu tegay, iyadoo warbaahinta ay usoo bandhigeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Arrintani ayaana daaha ka qaaday halis aad u ballaaran oo kooxdu ay ku haysay guud ahaanba Soomaaliya, maadaama ay iskudayada noocaasiyaha ka waday gudaha dalka, balse Ilaahay mahadii imika lagu baraarugay. Kooxda ayaa iskaga cararaysa saldhigyadeedii ugu muhiimsanaa markii ay soo gaareen ciidamada Puntland, taasoo suuro gelisay in gacanta lagu dhigo warshadihii ay qaraxyada iyo gantaalada ku samayn jireen. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgalladii ay ka fuliyeen gobolka Bari ee ugu dambeeyey waxa ay ku qabsadeen ceelka Dharinta oo ka mida goobaha ay u soo baxsadeen firxadkii dagaalamayaasha ee maalmihii dambe ciribtirkooda la waday. Afhayeenka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland, Genaraal Maxamuud Faadhigo, oo hadal kooban warbaahinta siiyey ayaa waxa uu sheegay in ciidamada daraawiishta oo si qorshaysan usoo dhaqaaqay ay gacanta ku dhigeen ceelka Dharin oo saacadihii u dambeeyey lagu sheegay firxadkii argagixisada oo baxsada, kuwaasoo isku dayayay inay gabaad ka dhigtaan goobtaasi ceel kale, balse looga daba tegay. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay wejiga saddexaad ee dagaalka argagixisada, kaasoo la doonayo in lagu soo gebangabeeyo kooxda gebi ahaanteedaba. Madaxweyne Siciid Deni uu jeediyey khudbad dheer uu kaga hadlay dagaalka Puntland ay kula jidho argagixisada ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda IS ay doonaysay inay qabsato magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana Soomaaliya ay ku jirtay khatar weyn, taasoo Puntland ay ka hortagtay. Madaxweyne Deni waxa uu yidhi: Soomaaliya waxa ay ku jirtaa khatar weyn, xogo aan helnay dalkeenna waxaa baylaha ka dhigay khilaafka siyaasiyiinta. Waxaan boorinayaa wadahadal, waxaan bogaadinayaa ciidanka Soomaaliyeed gobol kastoo ay ka wadaan xoreynta. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in kooxdu ay diyaarisay. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in kooxda ku sugan buuraha Calmiskaab ay diyaarisay inay la wareegto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, hase yeeshee ciidamada Puntland ay ka hortageen arrintaasi.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in hoggaan dhaqan, siyaasiyiin iyo ganacsato ay la shaqaynaysay kooxda, isagoo ugu baaqay inay haystaan 7 beri oo ay cafis ku weydiistaan dowladda. Madaxweyne Siciid Deni ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay wejiga saddexaad ee dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada, kaasoo uu sheegay inuu kaadan. Madaxweyne Deni ayaana si rasmiya ugu dhawaaqay wejiga saddexaad ee dagaalka argagixisada. Wax kala jiidasho qabaa'il isdiidan waxaa dalkeenna baylaha ka dhigay weeye. Waxa aan ka digayaa wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed kala kaxaynaya. Wixii ummadda isku soo dhoweyn karaa ha waqti ha la geliyo. Puntland waxaa waajib ka saaran yahay ummadda Soomaaliyeed, ayuu sheegay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa beeniyey in ay lacaga ka heleen sanduuqa xasilinta Soomaaliya ee Somalia Stability Fund SSF oo taageera in la xoojiyo dimuquraadiyadaynta iyo dhismaha maamul goboleedyada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaana si cad u beeniyey inay wax dhaqaalaha ka heleen sanduuqa si ay maamusho dowladda Soomaaliya, kaasoo lagu taageeray doorashooyinka Hargeysa. Wararka miidiyaha ayaan ka aragnay, ciddii faafisayna tallaabo ayaan ka qaadaynaa, ayuu yidhi Muuse Xasan, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Tani waxay ku soo beegantay iyadoo saacadihii u dambeeyey ay ku baaheen baraha bulshada wararka sheegaya in guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay dhaqaale ka heleen sanduuqa SSF oo ay maamusho dowladda federaalka, kaasoo lagu taageeray komishinka doorashada ee Somaliland. Hase ahaatee, guddoomiyaha guddiga doorashada oo ahaa mas-uulkii qabtay doorashooyinkii ugu dambeeyay ee isku sidkana ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada waxa uu sheegay inaanay wax dhaqaale ahi ka soo gelin dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sanduuqaasi magaciisa la xusay tona. Maxkamad heer federaal ayaa xukuntay in hay-adda socdaalka iyo kastamka ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICE ay si sharci darro ah u xirtay qaxooti Soomaaliyeed oo magangelya doona, waxayna amartay in deg deg loo sii daayo. Go'aankani waxa uu muujinayaa khilaafka ka dhex jira siyaasadda socdaalka ee Maraykanka. Rooble Axmed Salaad oo 27 sana jir ah ayaa tan iyo 5ta bishii Febraayo ku xirnaa xabsi ku yaala gobolka Alaska, kadib markii hay-adda ay qabatay isaga oo ka qayba olole socdaalka lagu adkaynayo oo dhacay xilligii Trump. Si kastaba ha ahaatee, garsoore Kayle Ricardo oo ka tirsan maxkamadda federaalka ayaa ku xukuntay in sii haynta Salaad ay jebinayso sharciga federaalka, maadaama dowladda aysan caddaynin in Soomaaliya si joogto ah u aqbalayso dadka laga soo masaafurinaya Maraykanka. Dhoofintiisu lama saadaalin karo wakhti dhow, ayuu garsooruhu ku qoray xukunkiisa, isagoo xusay in haddii aan la haynin qorshe rasmiya oo lagu masaafurinayo, dowladda aysan sharci u haysan inay xabsiga ku sii hayso. Garsooruhu waxa uu soo jeediyey in maxkamadda gobolka Alaska ay ogolaato sii deynta iyadoo lagu xirayo shuruudo kormeer. Salaad waxa uu Maraykanka galay sannadii 2022dii, isagoo kasoo gudbay xadka dalka Mexico si uu u dalbado magangeliyo. Codsigiisa waa la diiday, waxaana maxkamadda socdaalka ay sanadkii 2023kii soo saartay amar masaafurina. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda amni darro ee ka jidha Soomaaliya ayaa ka hortagtay in dib loogu celiyo waddankiisa. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa qiray in dalkaasi weli khatar yahay oo aysan suuragal ahayn in dadka lagu celiyo si qasab ah, taasoo Salaad gelisay xaalad sharci la'aana. Kadib sii dayntiisii hore waxa uu u guuray Alaska, halkaasoo uu shaqo ka helay xarun daryeel oo lagu xanaaneeyo dadka waayeelka. Sidoo kale waxa uu codsaday xaalado kale oo gaara, taasoo u oggolaanaysa dadka ka yimid dalalka ay ka jiraan.
Dagaallo ama xaalado adag in ay si ku meel gaar ah ugu sii noolaadaan Maraykanka. Iyadoo weli la sugayo natiijada codsigiisa ayaa hay-adda socdaalka waxa ay mar kale xirtay Salaad, iyadoo ku andacoonaysa in Soomaaliya ay hadda si wanaagsan u.